Ood og tihiin horumarka iyo dadaalada ay wadaan maayaradu.
Maxadkani waxaanu isleenahay wuxuu waxtar ka tari doonaa wax weyn.
Shirkii toddobaad ee guddida sare ee Maxadka Dowladaha Hoose ee Somaliland ayaa saaka ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana shirkani goobjoog u ahaa badi maayarada magaalooyinka dalka, agaasimayaasha wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada, arrimaha gudaha iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Daafurka shirkani ayaa waxaa hadala ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida maxadkani, iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa.
Ugu horeyn dee shirkeennu wuxuu daaran yahay, maadaama aad ka dharagsan tihiin maxadka dowladaha hoose xeerar buu ku dhisan yahay, in badanna uu soo shaqaynayey, maraaxilna fara badanna uu soo maray. Runtii dadaallo fara badanna waxaa geliyey dowladaha hoose oo runtii halkan aan ka ammaanayno iyo xukuumadda dhexba. Ujeeddada ugu weyne maxadka loo aasaasayna waxay ahayd un sidii shaqaalaha aad gacanta ku haysaan iyo siyaasadaha iyo ahdaafta aad dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn ay hiigsanayaan runtii sidii looga madhadhalin lahaa ee uu baritaageeri lahaa hanaanka hiigsiga fog ee runtii aynu raadinayna inaynu ka midho dhalino. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa agaasimaha iyo xubnaha la shaqeeya oo dadaalkaasi geliyey. Ajandaha sida ku qoran warbixin guud baynu ka dhegeysan doonaa, dib baynu u eegi doonaa xeerka, waxaa kaloo aynu eegi doonaa miisaaniyadda iyo howl socodsiinta u baahan ee maxadku u baahan yahay dhinaca tababarada. Kadibna maayarada iyo agaasimayaasha guud waxay ka dhiiban doonaan afkaartooda iyo fikradahooga.
Anagoo ku hadlaya magaca ururka dowladaha hoose, waxaan ku faraxsanay dhammaan in xubnihii maayaradii ka socday ururkaasi intooda badnaa ay joogaan, marka laga reebo xubin safar nagaga maqan. Taasi waxay tusaale u tahay ahmiyadda iyo muhiimadda dowladaha hoose ay siinayaan dhismaha maxadkan. Waayo maxadkani waxaanu isleenahay wuxuu waxtar ka tari doonaa wax weyn inuu kobciyo aqoonta iyo awoodda shaqaalaha u shaqeeya dowladaha hoose, si markaasi ay u sameeyaan adeegii looga baahnaa, shaqo hufanna markaa dadkooda iyo shacabkooda ay ugu qabtaan. Waxaan rajeynayaa in shirka markuu maanta inoo dhamaado aynu noqono qaar mahadiyo oo yidhaahda wixii aanu ka filaynay shirkan waanu kala kulannay, qodobadii ahayd in shirkan laga hadlana waanu ka wada hadalay.
Shir saacada qaatay oo ay mas-uuliyiintani galeen kadib, waxay sidoo kale kormeer ku tageen dhismaha maxadka dowladaha hoose oo isagu wakhtigani gebagaba ku dhow.
Waxaanu joognaa dhismaha machadka dowladaha hoose ee dhismihiisu ka socdo xarunta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa halkan igula sugan boodhka sare ee maamule machadka oo maanta markay kalfadhigoodii toddobaad ka soo baxeen booqasho ku yimi machadka.
Maanta waxaynu joognaa macadkii dowladaha hoose oo meel gebagabaa maraya, sida shirkaddu ka warbixisayna inoo sheegtay in muddo 2 bilood gudaheed uu ku dhammayn doono insha Allahu tacaala. Mahad Ilaahay ka sukow, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Machadka dowladaha hoose wuxuu tusaale u yahay sida ay uga go'an tahay in qarankeennu horumarka uu samaynayo ay la jaan qaadaan nidaamyadeenna horumarineed, hadday noqoto sidii shaqaalahana kor loogu qaadi lahaa.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay in maayaradii guud ahaan dalka qaybo ka mid ah ama boodhkii maxadka shaqaalaha dowladda oo howlo bada badan iyo mashquul badan runtii badan u taalay inay wakhtigoodii iyo degmooyinkoodii intay ka yimaadeen ay maanta halkan u yimaadeen sidii ay ugu fikiri lahaayeen amba ay ugu horumarin lahaayeen shaqaalaha dowladaha hoose ee guud ahaan dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii maayarada oo wakhti badan geliyey horumarka iyo dhismaha maxadka. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee maxadka laga lahaana ay ahayd dhismaha iyo tababarada ay qaadanayaan shaqaalaha ka shaqeeya dowladaha hoose, oo runtii od og tihiin horumarka iyo dadaalada ay wadaan maayaradu, dhismayaal fara badan, waddooyin fara badan, laakiin iminkana ay ku foogan yihiin sidii ay human resourceka ay hayaan ama shaqaale weynaha ay hayaan runtii ay u horumarin lahaayeen. Taasina waa ta keentay in dhismahan quruxda badan leh ee loo dhiso maxadka dowladaha hoose oo noqdo madal runtii lagu tababaro, lagu dhiso, lagu horumariyo shaqaale weynaha dowladaha hoose ee runtii ee gobollada oo dhan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.